Raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahadle. Intii dadkii meesha lahaa iyo dadkii khasaare kasoo gaareen iyo dhammaan dadweynihii ay magaranaysaa dhibaatada xoogga laga soo gaadhay, waxaan dee Ilaah ku baryanay Ilaahayna ku dulqaado, wax khayrna nagu bedelo. Maanta kulle aan waxaan ka mid ahaa dhalinyartii goobjooga waxay dhibaatada noocaasa meesha gubatay. Isla markaa waxaa jirta dadweynaha oo aada u kacay oo waayey wax awood ay ku gubaan, ku baktiyaan amaba waxay kaga hortagaan. Dabadeed waxaa dhacday qaraxii ugu dambeeyey. Anugu waxaan aada ugu dhawaaxay dhinaca daaqadda, anigii laba inan oo kale iyo gabadh. Dabadeed gabadhii waa gacan bay ka jabtay, inankii waxaa ku dhacay olole gebigiisuba oo diirka sare ka baxay. Gabadhii nimca ahaydna gacanta ka jabtay. Anigana waxoogaa wax dhibaatay ma soo gaarin, laakiin naxdintii weli iga sii muuqataa mood. Waxaa dhacday lugaha oo dhibaato aada iga soo gaadhin, laakiinse ay sahla in baan ahay laba lugoodba. Dhibaata horta inta way ka weyn tahay, laakiin waxaa nasiib darra ah, magaranaysaa, ummad meel ku wada nool oo magaranaysaayay, ummad meel ku wada nool oo aan lahayn wax debdemisa iyo waxyaabaha gurmadka. Populationka meesha ku nool qiyaastiisu lama tirikoobi karo. Markasta reerreer iyo maxay maxay isku jeedaan, laakiin lafahooga hoos uma eegaan. Taasay weliba dowlad ku doodaan. Dowladda maanta wax baktiin kari wadama dowladee. Waxaan fariin u diraa dadweynaha reer Boorama ama gobolka Awdal. Waxaan leeyahay ayina ka tashada, gacmaha isqabsada, dadkiina horumar gaarsiiya, dadniina dib ugu noqda, wax faa'iidadiina faa'iidadiina eega intaad ku mashquulshan siyaasad iyo waxyaabahan howlaha gelin. Maanta waa idin muuqata caddayn intaa ayaan ka badanba hore inagu soo dhacday. Waxaan oran lahaa, magaranaysaayey, danihiina dib ugu noqda, magaranaysaay, dowlad iyo waxaan siyaasaddan iskaga baxa. Wixii wax karti leh nin kasta intuu awoodo hala soo baxo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahay baa mahad iskale horta marka koowaad. Shalayna masiibo qaran baa dhacday. Waxaan ku tilmaamana masiibo qaran iyaa shalay ku habsatay gobolka iyo dadka ku nool. Dhibaato weyn ayay soo gaadhsiisay, taasi ay sababtay magaalada Boorama oo gobolka labaad ee Somaliland ugu weyna oon xabad dabdamisi oolin, baardiyaa lagu dhaaminaya baashadna iyadan baa iska baktiday. Waxaanu kula talinanaa dhammaan dadka gobolkan u dhashay ee lexejecladu ku jirto ee damiir kale, inta damiir kalea la hadlanaa, inay gobolkan u soo gurmadaan. Gobolkan cidna uma maqna, ceelna uma qodno. Nin kastiba wuxuu hagranaya kii 500 Somaliland ku darsanaya inuu gobolkan sida ugu dhaqsaha badan leh wax arrintaa looga qabtan odhan lahaa. Aniga waxaa iga soo gaadhay dhaawac yaroo fudud baa iga soo gaadhay dhinaca gacanta. Haddana waa sahaalaad, masiibadaa dhacday baa ka weyn. Kolley waxaan isku arkayo nin halgamayo oo intaan waxba ma arkaanu.
Hele, waxaan ka hadlayaa meeshii shalay gubatay ee ka dhacay mataqaanaa musiibada xooggani. Runtii waxay ahayd disaster bay ahayd, aan la filayn bay ahayd, wax aan la filaanay ahayd, laakiin waxay ahayd dadku in iyagu ay is ururiyaan, is abaabulaan, ay samaystaan bay ahayd baashii dhiminaysay mataqaanaa dabkan ama booyad dabka dhimisay in dabka samaystaan. Dowladdu waa dadka weeyi. Dadku hadday iyagu jiraan, dowladii markaasay jiraysaa, laakiin dadku marka hore waa in iyagu mataqaanaa ay soo abaabulaan si ay iyagu dowladda mataqaanaa mid jirta uga dhigaan. Waxaan kaloo odhan lahaa in dowladduna ay iska saarto xil sidii dadkan loo badbaadin lahaayo looga hortagi lahaa khataraha mataqaanaa iyo soo wajahaya mataqaanaa dadka. Runtii way dhacaan dunida, way dhacaan disastersku, laakiin disasterska dunida waa laga hortagaa oo waxaa loo sameeyaa baashii dadka daminaysay, ama kaloo waxaa kaloo la sameeyaa in mataqaanaa dadka laga wacyigeliyo dadkan samaysanaya ku samaysanaya jiingadaha yar mataqaanaa ku samaysanaya meelaha yar, waa in laga hortagaa. Sidoo kale waxaan halkan usoo jeedinayaa qolooyin kale mataqaanaa kaalmaha shidaalka inay had iyo jeer ka hortagaan inay meelahan inay ka samaysan mataqaanaayay dayacan oo inay dhul ku aasaan mataqaanaayay baashan la yidhaahdo shidaalka dhulku inay ku aasaan si ay khatar badan u dhicin sida shaloo kale dhacday. Sidoo kale waxaan reer Boorama soo jeedinayaa inay soo iibsadaan, iyagu iskoo soo iibsadaan booyadii daminaysay mataqaanaa iyo khatartan. Assalaamu calaykum waraxmatullah.